Ii yimaada manaanan seexanayn, manaan lugaynayn oo wallaahi yacni haddii aanu dadku cawaan noqon lahaa, odayga Ismaaciil ee Garxajis waan caabudi lahaa. Hadduu dadku cawaan noqon lahaa oo aanan islaamnimadu jirin, alxamdulilah binicmat alislaam. Laakiin aniga marka lagu ilaahaagu ayo waa Garxajis baan odhan lahaa, sida reer Quraysheed Cumar bin Khadaab bin markaad qosashaa markuu ilaahaagu xalwad noqday. War aniga ilaahaygu haddaanan islaam ahayn Garxajis buu noqon lahaa baan ku yidhi. Garxajis sadaqada caadiga la qaybiyaan Garxajisaynayaan ku yidhi. Oon yaa Garxajisa saw sadaqada Ilahay cid walba siiya lama odhan. Anigu sadaqadaan qaybiyo ma nin wuxuu qabta wuxuu sameeyana justification ka bixiya, cidna xaal uga bixin maayo. Taariikh lasoo maray bay ahayd. Ma inaan qaybta sadaqada iyo waxa iyo intaa ku yara fogaaday mise anigu walaalo maan odhan waxani muxuu yihi, maxaad sidataa? Mar allaala markuu kursiga fuulun baa Isaaqna igu yiri, Musabixina igu yiri, Somaliland igu tiri, Jigjigay meydkaaga sido. Dee miyaan sidi karaa? Heeg, markii hore Garxajis baan siday oo kursiga Garxajis waa fuulay, way iga hadhay. Saasun baan u eegay. War wixii Garxajis hor socday muxuu ahaa? Waar wixii Garxajis hor socday muxuu ahaa? Hadda ma maqlaysaan? Deetana waxaan arkuun 100 libaaxo bisadii hogaaminayso. Shaarbaxana Cabdiraxmaan baa libaax ila ekaaday. Eeg, bisadu shaarba yar yar bay leedahay. War waxaynu hayno sho 100 libaaxo meelaha ka qayliyo, qaar buur karo oo mid dhaawacmo, mid yaaca. Marka saas unbaa hun eego saan inna lillahi wa inna raajicuun. Ma daba ma bakayla idin hogaaminayay waxaanoo libaaxa Garxajisna dee libaax oo calaamadda iyada oo shabeel baan saartayoo markaasaan jiitaa dhisigisa huyo. Hadda waa wallaahi kadaabnima ihi beenaalaan. Libaax baan saa u saarto, markaasaan dadkaanu cunnaa libaax yaanu nay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Adduunka bayle waa fadeexad uga baxa. Markii 5 bilood dalkaan joogeen arkay in wax wala daaliin salaam naajuya kabarnaaju wala daaliin, waan ka baxay. Su-aal kale.
Waayo, su-aal kale sii daaya.
Wasalaamu calaykum Liibaano, wanaa su-aal qabaa.
Soo dhowow.
Caaqil, labadiina caaqil iyo dhammaan asxaabtuba aad baa idin salaamaya. Caaqilka waxaa weydiinayaa, horta mashruucan G36 ama reerkaaga horta marka horeba adaa mideeyo, taa waa lagu ogiyo, waanad ku saxsanayd sidaad sheegaysay. Kursi baana kaa maqnaa oo inaad shuruuddaa buuxiso waad u dagaalantay intaad u dagaalami karaysay. Haddaba su-aasheedu waxay tahay, imika dhallinyaradan ugu badan xataa imikada laftirkeeda commentiyada kusoo qoraysaa waxay u badan yihiin G36 iyagoo aflagaa doonaya. Haddaba waayo waxay u arkaan maanta inaad ka hor timid xukuumaddoodii. Su-aasheedu waxay tahay, dhallinyaradan maanta haddaba adigii kaa hor timid.
Adigu qola maatay, adigu qola maatay. Adigu qola maatay.
Adigu sheeg.
Ilo qoladan marka hore.
Atuurine, adigu qola maatay.
Ii kaada joog.
Qola maatay adigu.
Stop, adigu qolaba qolada loo sheegay adigu saan u fiicnaa maxaa ya.
Adigu qola maatay. Yersi.
Nin Sacad Musaa baan.
Sacad Muse ayaad ka tag.
Yaa ka tahay?
Nuux Ismaaciil baan ka ahay.
Nuux Ismaaciil ayaad ka tag.
Reer Gadiid baan ka ahay.
Reer Gadiidna ayaad ka tag.
Reer Xildiid baan ka ahay.
Xildiidna.
Xildiidna maan kaaga sii daadegaa.
Haa.
Waan aqaanaayo wadeele bakharadooda nagu xigay kuwa iyaga.
Dee su-aashayda oo tafaan.
Horta hadalka wadaysaa, su-aasha halkaa noo dhaafiyo.
Waa Xildiid yaad ka tag.
Dee inaad su-aashayda
Way la iska daa haddaba, naga daa, naga daa. Waariyaa masaajidka ciyaarta ka daa baan.
Waay.
Taasi waa intaa. Masaajidka ciyaarta ka daa. Haddii lagu yidhahdo waa lagu qabtay. Halkana masaajid weeye Alcadaala oo cadaaladday ka shaqaysaa. Kii horena 7 sanay fadhi kana waqtigay la dhamaysanaysaa, waa Alcadaala. Marka masaajidka ciyaarta ka daa. Miyaad tuurtay? Dee dadka lama tuuro, waa la dhegeystay.
Isagaa xusuudkii la cararo, wallahi inaan tuuray, isagaa cararay.
Dadka Liibaan taageersana wan soo qoraa.
Haa, dadka Liibaan taageersan waa soo qoray.
99% Garxajis weyne waa la dareen Liibaan, waxayna aan soo arkay way wada arkeen. Ma inaan ka yara horreeyo anigu ugu horreeyey dee caaqil baanay, mise inay wada arkeen? Waa la wada arkay.
Bara wan bay soo wada qoreen.
Boqolkiiba 99 shacbiga meesha fadhiya waa wada wan.
Liibaan waa wada Liibaan waa wada wanka.
Xabadda qoyska Ciraayo oo halkan fadhida mooyaane, shacbigu waa wada wan. Marka Garxajis weyne, yacni taariikhda laguma hayo nin Garxajis oo 1 milyan ku maalgeliyey. Waa iyo dadku waa iyaba la waa adigoo kale. Taariikhda laguma hayo nin keligii 35 ilaa jaamacadda master ka soo saaray. Taariikhda laguma hayo nin 250 Salaxlay usoo ururiyey isagu gacanta keligii.
Liibaanow. Liibaanow, su'aal Liibaanow, hadalkaada wata inaad eraan kaa dhex gale, dadkii aad jaamacadaha ka soo saartay xagee ka dhaceen?
Dhammaantood way shaqeeyaan.
Haye.
Ilaa shaqa raadin kama Eg, anigu qabyo waa necba. Waxaa qabyada iyo shaqada haafka ah. Eg, ina yar baan soo qaaday, Albaaniyaan ka keenay, cidaan kaga tagaan waaya, aniga gacantayda ku hayay ugu maydhaayay.
Waa run.
Ilaa uu ka dawoobayeyna lacagtiisii maan joojin. Fiisaterabi iyo lagu hinay u shaqeeyaan. Kii yaraa ee Gumbuur ee Ciro baaskiilada u furay 2017 ee xabadda lala dhacay.
Hayna dheyla.
Aayar baan isaga qaaday, Turki baan geeyey. Darajada baaskiiladda anaa soo gaadhsiiyey in katiitada lagaga furo. Dadkii qaadhaanka u guray baan ahaa, anaa daweeyey. Isaguna habeen buu isku sawiray, dib ugumuu soo noqon. Kii raacaynaanshe Jigjigan inadeerkii diyaarad ka saaray. Addis Ababa meel ka shishaysa ayaan ku waxa weeye cusbitaalka lafaha oo qolo Christian ee leedo ugu caansan, lafaha ugu khatarsan ayaan geeyey. Isagana ka waraysta. Shaqada la colbaanay qabiyada ah. Garxajisnaa Ilaahay ka sokow tacab fara badan fara badan fara badan fara badan fara badan baan gashaday. Waxa dhaliisha aan arkayna qof ila wada arkaya way garanayaan. Xukuumaddana Garxajis ma lehe, Somaliland baa leh. Hadduu Garxajis leeyey, sidii waddadii Siiraanyaa naloo dhisi lahaa. Hadduu Garxajis leeyey, sida waddada Wajaale Muuse u dhisaa naloo dhisi lahaa. Salaxley baa biyo heli lahayd oo waddada Oodweynaa la dhisi lahaa. Yaa idinku Garxajis baa leh? Somalilandna ma laha. Ganacsadaa leh, ganacsadaa leh, Premier Bank 5% ku leh, ganacsadaa leh iyo qoyskiisa. Saaka xukuumadda joogtaa Somaliland ma laha, oo Isaaq ma laha, oo Garxajis ma laha. Ganacsadaale, ganacsadaale, ana nin dadkiisa u taagan baan. Garxajisna waan ka soo baxay intaan shaambadeeyey. Taariikhda qofna wax kama bedeli karo. Waa mid aan leeyay, anaa leh. Sheekh Isxaaqiyadda iyo Bani Haashimiyaddana nin ka soo baxaya baan ahayn dhakada saartay iyo ta Somalilandba. Su-aalaheennana inoo wada.
Waaye, soo dhawo Fudxow, su-aal miyaad haysaa?
Yow.
War caaqilka waan salaamay.
Caaqilkaas baan sharaab. Caaqilku waa caaqilkii nagu soo tabcay. Annaguna waxaan nahay raggii tacabka weyn gashaday Cabdiraxmaan Ciro ee haddana imika abaalna aan loo hayn inuu Khadar waraaqihiisii jarsanayo. Ninkan Maxamed ay ku qoran tahay ayaanu isku baab ahayn annagu, ma garanaysaa? Ragga bilaa nasiibkaa baan nahay saaxiib. Ee abaalkayagii lagu bedelay rag kaloo la yskaga dhaadhicinayo, la yskaga macaanaynayo, oon xisbigana usoo tabcin, xisbigan Wadanina aan usoo tabcin, xukuumadana aan usoo tabcin, oo mucaarad ahaabaa la iska dhaadhicinaya boosaskaygii la geeyey oo iminka la sharaabsanyey. Ninkiina col joogne qandaraas nagu helay, ma garanaysaa? Odaygii weynaaye oo kuna dee isagu dhiigheriye macaan baa ku dhaco, isagu meel la isma muujiye, godobaadka laga geliyo meelihiisaas ayuu iska karoos iyo meelahaas unbuu iska qabtaa.
Waa kii kay dhiigkarkii maxaa ku dhacay?
Rag baa annaga ku shaqaysanaya tacabkayga.
Waa kii kay dhiigkarkii maxaa ku dhacay? Waa kii?
Waa dee waa maxay haasane?
Waa fareen buu u jeedaay. Waar hortaan idiin sheego, Cabdilaahi Colojoog habeenku sidaa u yimi ayaa loo dhisay. Waa eeg ninkii lahaa aabbihii Buurtaan ee Abakor loogu adeerka u ahaa, habeenku sidaa u yimi buu geerash u furay, jiingaduu ku xidhay, deer weynna waa la dhisay. Wuxuu yidhi, Liibaan gerashka qarankaa noqonaya. Wuu qaadayoo mashruucii qaramaynta ciidanka ayuu 150 kombyuutarka geliyey reer miyiga waa Bakor looga. Wuu qaadayoo markii gerashka aan ku qaybay.
Anaa taa kuu maqraati furaya, aniga Liiban caaqil, anaa taa anaa wadankii joogo.
Maalintaa dhameeyo. Waan garanayaa.
Hadda dee mud yara galnaa, ruuxi faano sii daayna sii daa.
Waa nimankii buurta weeyaana ninkan hadlayaa. Deetana marayo ayaan garashkii ku qayliyo, dibaddaan usoo saara ila Liibaan baanay. Markaan garashkii dibadda usoo saaray ayaa loo iibiyey shan cagaf cagaf, muxuu ahaa, shan iskarogo. Shantii iskarogoba waddooyin baa loogu in afkaa baa loo dhiibay. Garashkana naga daa baa la yidhi, tooshkaa lagu hayaa, iskarogooyinkana iyagoo sawiran baan idiin keenaya. Markaa 3000 oo wiil oo Garxajisa ayuu in Culi joogoo quraata gooni uga dhex saartay. Qabyaaladda halkii ugu qurunsanayd ayuu Cabdiraxmaan darajo ka gaadhay. Shanna madaxtooyaday joogaan, shan buurtiya ciidanka ilaalada oo Cali Abakar weeye. Wallaahu bilaahi, su-aalihii siyaasadda inoo wada iga daayo kuwaas qabyaaladda.
Way sii daa iyo su-aal haya. Su-aalaha la doonaya, su-aal ayaa haya su-aal.
Waan ku salaamay caaqil Maxamedow. Waxaan rabaa inaan weydiiyo in adeer waan hergebsanay.
Mumtaas soo dhawow.
Caaqilka waxaan rabaa inaan weydiiyo Qoladan heegada cusub ee hadda xukunka qabsatay waxay dhahaan dee Cabdiraxmaan ag fadhiya ee danaha gaarka ku ag fadhiya ee Ciro magaalada Hargeysa biyuhu gelinaya, ballanqaadyuhu sameeyey. Arrintaa maxaad ka ogtahay, Liibaan? Inaad arrintaa weydiiyaan rabaa. Biyaha Hargeysa maanta waa Hargeysa.
Walaalo, horta waxaad maqashay inuu yidhi Gabiiley baan gobol ka dhigaya. Waxaad maqashay Gadabuursaan dastuur furaya. Waxaad maqashay wadada Baki baan 100 cisho ku dhamaynaya. Wadadii Baki canjalad baa duuban uu ka hadlay, uu Gadabuursi hortiisa intuu tegay yidhi 100-ka cisho u horreeyaan ku dhamaynaya, maaha waan bilaabaya. Tabelegubadnuur waan bilaabaya. Eeg, beenta laguma daro. Marka Cabdiraxmaan waxa uu aan qabanaya ilaa waa ka soo daay. Eeg, Ciisahan maanta xanaaqsan wuxuu ku yidhi waa qabanaysaa. Suuliyadii bay soo wadeen, suuliyadan la raro ee yaryar ee temporary-ga ayay soo rarayeen. Markanuu warqadda ka dabageeyey, marka biyaan idin siinaya, Premier Bank ayaa kaaga dhow inaad sheer ka weydiisato oo tidhahda adeer mushaar iga qor ama iga shaqa gee. Ile waa ganacsada Cabdiraxmaane. Su-aal kale.
Biyaha Hargeysa qodidan ka hadlayay, may fahamtay, Liibaan? Biyaha Hargeysa qodida.
Allaala wuxuu ka qabanayaa ma jirtaan buuri. Gabiilay gobolkii bay sugayaan, Gadabursi dastuurka loo furay sugayaan, wadadii Baki sanad inay dhammaatay weli sugaysaa. Marka maxaad kaga duwantahay waxa wax u dhurayo? Eeg, waa been baan ku leeyahay. Marka runtaa loogu dawgalay odayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiinba, caaqil adiga iyo Liibaan Xuseen, Liibaan Alcadaala, iyo dhammaantiin inta kor fadhida iyo inta hoos fadhida waan salaamaya. Salaan kadib, caaqilka waxaan weydiinayaa Liibaan. Liibaan wuxuu ahaa ninkii horta annagu dhalinyaro yareed baan ahay, ninkii nambaray buu ahaa Garxajis wax la yiraahdo. Annagu Garxajis horreed maanaan aqoon, Liibaan baanu Garxajis ku baranay. Markaa su-aasheedu waxay tahay, guddoomiye mudane Liibaan, caaqilkii reerkaa tahay, adaa reerka mideeyey. Marka su-aasheedu waxa weeye, Liibaan, Ciro dabadii xageebaad noo hogaaminaysaa? Waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iigu celi su-aasha, telefon baa soo yara gelaye.
Okay, waan ku salaamaya horta Liibaan, adiga iyo dhammaantiinba, iyo inta hoos fadhida iyo inta kor fadhidaba, caaqilka kalena waan salaamayaa. Su-aasheedu waxa weeye, Liibaan, oo annagu waxaan ahayn dhalinyaradii caqliyeysatay oo Garxajisna adaana baray. Anigu Garxajis hortiiba maan aqoon, Siciid Garxajis iyo Daawud Garxajis wax la yidhahdo maan aqoonin. Dhalinyarada barigana waan ahay, nin reer Ceeriga baan ahay. Marka adaana barayba Garxajis wuxuu yahayba adaanu kugu baranay. Marka adigu markii dambena adigu wixii lagugu abaalguday iyo wixii waxba nagama qarsoona. Marka su-aasheedu haddaan soo kabo waxay tahay, Liibaanow, Ciro dabadii xageebaad nagu hogaaminaysaa haddii aanu nahay dhalinyarada Garxajis? Waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum
Waxaan ku hogaaminayaa meel aanu ka dhisno Ceerigaabo. Waxaynu ku hogaaminaynaa dowlad la'aanta iyo gagada cidlada iyo go'acada beenta laysugu keen sawirayo. Shalay u dambaysay wuxuu idinku yidhi Warsangeli dhulkiina siiya, lama siiyo. Shalay waxaanu isku haysanay Cabdiraxmaan magaalada Ceel Afweyn in laga dhex saaraa la doonayaa reerkan. Waa in xal nabadeedoo laga helaa, hadday colaad tegaysana colaad laga helaa. Isagoo Isaaq iminkay dhegaysanayo runta u sheegayay ayaan ha yidhi Ceel Afweyn maya doorashaynu gelaynaa buu yidhi, Habar Jeclaan cod ka doonaya oo haddaa miyay maranayaan waa la iska dhex saarayaa baan idhi. Doorashadu ha timaadee dadkay kuu codaynayaba haddii la laynayo. Maantana nabadda wuxuu ka dhigay inuu Warsangeli dhul Muse Ismaaciil ii siiyo. Qof hadduu noolaanayana wallaahi inaan cidi dhul qaadanaynin. Soomaaliya way tagtay, Ingiriisna wuu tegey, Turkiga dhulkan xukumayana wuu tegey, Somalilandna ay tegaysa yaa og. Dhul lama bixiyo, yaradna looma bixiyo, xukunna looma bixiyo. Nusbaloodh ina bixile iyo beertiisuu dayn waaye uu 88-kii qabsaday. Halkee dhul laga dheelaa intuu gabdoon nool yahay oon anigu Hargeysa fadhiyo? Ceerigaaba nustaaka laga qaadan maayo, ama ha dhisnaata Somaliland ama yay dhisnaanin. Shidan iyo Waqdariya iyo deegaanadaanu degno waa dhulkaanu doonayna inaanu horumarino. Waddada Tabca iyo Ceerigaabo nabadina ku dhismi mayso. Magaalo Hiblaayo Warsangeli siiya ma ku dhismayso, wada noolaanshay ku dhismaysaa. Shalay Cirra muu joogay 93-kii, kacaankuu hoos fadhiyo, dhashii kacaanku ahaa. Markii magaalada Ceerigaabo lagu heshiinayana mira diyaaradda ka soo degayay ee afarta beelood ee dadka ka dhaarataaba nabadgelyada lagu wada noolaanayay. Xukunkiisu ma inuu dhulka iyaga bixiyo ayay ahayd? Xukunkiisu ma inuu Muuse Ismaaciil ardaardaa u kala qaybiyo garhweyn bay ahayd? Xukunkiisu ma inuu sumcad xumo noo soo jiiday ahayd? Tacabka yagii wargarxajis Ilaahay bay naga dhigay. Haddaan kuu sheegana ilmo sabiyo dhallaanaad ahayd oo siyaasiyiinta ayna khaldaysay. Adiguna Garxajis baa tahay, aniguna Garxajis baa nahay. Ceerigaabana waa magaaladayadii, Hargeysana waa magaaladaadii.
Laakiin annagoo nool oo weliba intuu Alcadaala joogo, wallaahi inaanu misqaala daratin dhula oo Garxajis leeyihi ina Ciro bixinayno kuna dhicin. Ninka yeelaana waa nacas, bari ilaa galbeed. Dhaxal awowgeen wuxuu inooga tegey rag isaga la mida oo xiniinyalaa keenay dhulkan. Deegaanadii buu yidhi Warsangeligu ha degaan. Maxkamadda hadduu siiya miyaan ku haystaa? Ama in Xajcale ha tuura ama ha daayo, taas isagay u taallaa. Laakiin dhul aanu leenay Warsangeli lagula heshiin maayo, lagu sasabi maayo, lagu sasabi maayo. Waa kuway maqlaya Warsangeli, iyaguna dhul ay leeyihiin lagu sasabi maayaan. Nabadgelyadu waanu wada noolaano, nin waliba halku deganaada ha joogo oo ha fadhiyo. Nabadda imanaysaa maxay tahay? Doqonnimada dadka lala dul imanayo ha laga daayo. Doqonnimada dadka lagu dul imanayo ha laga daayo. Dhul Muuse Ismaaciile iyo Warsangeli degayaana habeen xalay tegay intaan anigu joogo, habeen xalay tegay baan ku idhi. Tii Celafweyna waan sheego, waxaan idhi Sacad Yoonis gowraya walle iyo bile iyo tallay ka tahay ma guurayaan. Dee Garxajism kama degayo, anaa ugu galbeedaysan oo reer Samatar iyo Arab jooga. Nusbaloodh cidna uma ogoli, soo nusbaloodh uguma yara. Isaaq anaa ugu kooneeya. Garxajis nusbaloodh isna intuu aayar soo fadhiistay buu yidhi magaalo heblaayana reer hebel ha degaan, magaalo heblaayana reer hebel ha degaan. Halkaa waa kuwa Muse Ismaaciil maqlaya. Waar ma idinku yidhi? Ma idinku yidhi? Dee